Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waziri ya Environment, Excellency Aadan Barre Ducaale, MP Township, University Fraternity, culummada, ardayda dhammaan, assalaamu calaykum. Waxaan farxad la qaybsanayaa horto awalan Allah subxaana wa tacaala ayaa mahadoo dhan u sugan tahay isku kan keenay. Waxaan rabaa ardayda qalinjabisay inaan u mahadceliyo oon dhaho hambalyo, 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 khaasatan kuwan yar Islamic University Mustaqbal. Waxaan dhihi lahaa hor usii socda qalinjabintan iyo waxaad barateen horta nafsadiina ha laga arko, ummaddana ha intifacsato. Haddaad cilmiga aad qaadato ee adiga aan ku saameynaynin, khaasatan xagga diinta, waa mushkilad weyn. Marka nafsadiina ha laga arko, ummaddana inaad u faa'iidaysan ayaan rabaa. Mheshimiwa, ammaantaada wax badan baa la sheegay. Waa run, hal lafdhabar ayaad u tahay arrimaha diinta, waana wax muuqdo. Doctor Professor Tawane wuxuu yiri, "Deeqow, Deeqow, microfoonku maan ku maqalnay ma ogi dhaqdhaqaaqaada inuu gaaban yahan aniga hadda aan u haystay, laakiin waa dadaash." Waxaa yeelay nin diinta daqliga MP-nimada soo gala diin wax ugu bilaa waxaa ugu horreeyey Wasiir Aadan Barre Ducaale. Waxaa ku dayday asagana ku liibaanay walaalkeen Dr. Daahiye. Markan adigana waad fiican tahay. Waxay fiicnaan lahayd adiga maadaama lagaa soo doorto magaalada Gaaris, waxaan qabnaa lix MP, waxaa kaloo jirtaa women rep. Lacagta aad bixisaan isku dardar waxaa u yar baan u malaynay CDF waxaa u yar 60 milyan. 60 milyan kiiwa hadduu constituency hadduu ku soo tuuro 3 milyan, waxay noqonaysaa ilaa iyo 18 milyan. Meel aan saa usii baraka badneen oo county la dhahana way jirtaa. Maalin hore yaa Allah baan 1 milyan oo shilin ooga soo qaadnay. Waxaan jeclaan lahayn ayadana 10 milyan inay bixiso. Jamaacaddan oo magac Islaam wadato oo the entire North Eastern faa'iido weyn bay u keeni lahayd. Tuugsigan faraha badan, fundraisingkan way ka raysan lahayd. Marka Meja Deqow, adiga waxaan rabnaa MP-yaasha kala inaad soo qabato. Hataa 3 milyan hadday badan tahay, laba laba milyan, laba laba milyan haddii la keeno waa 10 milyan. Adiga 3 milyan baad bixisaa, waa 13. Women repka countyga annagana waan u sheegaynaa, inkastaba hadda dareen iyo danqasho aan ka jirin, waan gaarsiinaynaa. Wasiiri, markaan ka gudbo arrintan jamaacadda, dowladdan u mahad celinaynaa mashruucan socdo ka bilaawmanahaya Mororo, halkan soo gaaray Premier Petrol Station. Waxaa la rabay waddo weyn oo bilicda magaalada soo saarto, dual highway sidii Uhuru Highway, Thika Road camal in laga dhigo. Waxaa nasiib darro ah qandaraaskaas waddada sidii loo hagaajiyey, waxaan u malayn waddooyinka kale buulada hataa looma hagaajiyey. Wasiir, si fiican ii dhegeysa. Waddadan highwayga ama qandaraaskoo dhan ha la hagaajiyo ama sidii ay ahayd in loo hagaajiya fiican. Magaalada Turkana Lodwar waddada laga dhisay hataa Nairobi lagama dhisin. Waa the farthest end of North Rift. Marka waddadan waxaan u malayn ayadoo 3 bilood gaarin bay godad fara badan lahaatay. Waddadanna waxaa la rabay, yani waddadan markii sawirkeeda la keenay in la dhamo waddada magaaladan waa Gaaris, yani inay noqoto wax landmark ah. Marka waa nasiib daro, nin Soomaali baa loo dhiibay. Waddo jembe lagu qodahay iyo reeg weligaa maan arkin annaga. Waxaana county government ma hoos imaatee, waa Kenha. Kenhana waa dowladda. Meja Deqow, adigana waad ila aragtay. Hadda dadki waxaa la garan lahay waddada magaalada gelaysa iyo tii kasoo bixaysa, hataa waa la kala garan lahay. Taas waa mid. Dowladdan William Ruto, William Ruto waxaan u malaynaya jamaacaddan aad buu u garanay. Saddex marxalad ay soo martay waddankan. Kow waa markii xornimada la helay.
Oo gumaystaa la fiijiyey. Laba waa markii devolution iyo county government ay imaatay unbaa un la arkay lacagtii Gaaris loogu talagalay. Laakiin devolution intay soo gaarin, lacagta central government ahayd, annaga wax shufto la dhaho unbaa un lacagta lagu bixin jiray. Laakiin maanta ismaamul baa noo keenay, inkastoo sidii aan filaynin ay noqonin, laakiin devolution wax weyn buu waddan ka bedelay. Tan saddexaad waa William Ruto. Waxaan saa u leeyahay, maalin hore aniga gabadha cuuradaydan kibandho usoo goynahay, 3 daqiiqa bes yaa liigu dhameeyey. Committee waa la bixiyey, security vetting waa la bixiyey, wax yarkoo xafiiska ayaa daahaysaa kibandaha. Cabdi Cabdullaahi markuu registrarga ahaa, 4 bilood bay chiefafkan Gaarisa Township 10,000 oo arday oo loo gooy. Hadda maanta markaad tagto continuous exercise, registrarga wuxuu ku dhihi ilmihii hataa 20 ma gaara. Wixii 10-ka saaca intii la kalo salaasuwax jamhuuri lagu tukan jiray ama chiefkan lagu tukan jiray, waxaas madaxweynaha wuu bixiyey. Marmarkuu hataa jamaacadda nafteed waa lagu goon karaa. Hadday arday jirto kibando gaareen, jamaacadda in loogu keeno waay ee madarista loogu keeno, iskuullada ilmaha loogu geey, taasna waa guul weyn. Mheshimiwa, siyaasadan waddanka isirnaceeb ayaa la wadaa xagga Nairobi, khaasatan markaad baraha bulshada ee TikTok aad gaarto.